Soo dhaweynta walaasheen Farxiyo Kabayare, fanaanad Soomaaliyeed ah, ayaa isugu imaanay inaan soo dhaweyno.
Welcome Kabayare leeyahay.
Caawa cidi kama maqno.
The one and only one, Farxiyo Kabayare, will be here and we all excited.
Aad baa ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno Farxiyo Kabayare annakii oo dhan. Waa kaasaa, waxaan leenahay Farxiyo Kabayare, gacmo furan ku soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow, magaalo furan ku soo dhawow, dad furan ku soo dhawow. Marka caawa waxaan ku soo dhaweynaynaa dhakac dhakac adeelde show adeelde.
Caawa waxaan sugaynaa fanaanadii weyneed, xidigadii Afrika. Soomaaliyaba waa ka weyn tahay, waa xidigadii Afrika, Farxiyo Kabayaraan sugaynaa. Caawa waa ciid iyo tabashleen iyo barwaaqo. Waad arkaysaa waxaa airport-ka safan oo ubaxyada la taagan. Maxaa kaloo kuu sheegaa wariyey?
Waxaan soo dhawaynaynaa gabadheeda, gabadha habreetana u nahay, fanaanadeeda caankaana oo qaranka. Si aan caadi ahayna aan u xiiseynayna aragteeda iyo wejigeeda.
Fanaanadeenna, boqoradeenna codka aan jecelnahay, Farxiya Kabayare, walaasheen, welcome to Melbourne.
Jacayli qabo rasmi umalade uno uno Farxiya ila garorugta. Jacayli qabo rasmi umalade uno uno Farxiya ila garorugta.
Wallahi buu safarkayga, alxamdulilah, Ilahay waa nabad keenay, inkastooda meel dhow ku oolina adduunka salkiisaa ku taalina bow, laakiin finally waa joogaa, alxamdulilah, Ilaha mahad iska leh oo nabad imid.
Waxaad joogtaa magaalada Melbourne, ma laga yaabaa safar inaad ku kala bixiso gobollada dalka Australia?
Insha Allah, waa jecelahay inaan meelo badan ka tago haddii Ilahay ka raali noqdo.
Inkastoo weli garoonka aad ku jirtid, magaalada aadan arkin, maxaa ka filaysaa is leedahay?
Ma magaalada sida la sheegay magaalo qurux badan waayaa leeyahay.
Inaad jeclaato waa laga yaabaa, sooma?
You never know.
Safarka ku
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalahay soo wada dhaweeye, sportska hadday yihiin, family, friends, kulli waxaan leeyahay shanaana.
Kubadda se isku tihiin kubadda?
Thank you so much. Kubadda waa waagaan yaraan ciyaari jiray, laakiin
Hadda waa ka duqooday miya?
Reer Melbourne waxaan u sheegayaa Farxiyo Kabayare caawa inay taagan tahay garoonka diyaaradaha ee Melbourne. Programkii aan ugu talagalay showga iyo soo dhoweyntii iyo caawa ayuu noo bilowday ilaa New Yearka. We see you and thank you. Welcome to Melbourne.
Thank you. Waxaan kaloo salaamaynaa Madaale.
Madaale.
Thank you so much.
Guddoomiyihii isboortiga Axmed Diinina waa kana. Waxaa kaloo joogo DJ-geenii weynaa magaalada kaalay Hashim.
Faadumo.
Faadumo. DJ-gii Hashim na caawa asna waa nala joogaa. Dad badan caawana waxaan u jeednaa oo wakhtiga cariiri ku ahaa, late time ah, oo jiifana imaadaan ay rabeenna.
Aad waxaan u faraxsanahay gabadhaydii oo ii timi. Marka wax ka weyn oon dhihi lahaaba ma jirto, Farxiyo Kabayaraa ii timi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay horta Farxiyo Kabayare inay caawina soo gaadhay. Welcome to Melbourne.
Thank you, habar macaan. Thank you.
Salaanteeda iyo welcome-kay waxay ka timid all the way from South Australia.
Horta waxaan dhihi lahaa Farxiyo, soo dhawow walaal. Annagoo dhallinyarada kubadda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo joogta magaalada Melbourne waxaan rabnaa ku soo dhaweyno, nagala qayb qaadatid ciyaaraheenna, adigana kala qayb qaadano muxuu showgaaga, insha Allah. So anigana xoogaa dhallinyaradana, everyone just know Farxiyo is here for us. We're gonna welcome her, and inshallah New Year's Eve is her night, so welcome, come down.
Uno Farxiya adiga ku rabay. Iyadu roob ku daay inta ruuxu